Geeyo naagta had iyo habeen qaylo dhaafaysa ma ihi. Adeer, banaankaa loo soo baxayaa. Xasan baa maxkamad la ii saarayaa, Mahad Fircoon baa maxkamad la ii saarayaa. Inta ay aabba iyo hooya leedahay bay gunta hoose tegaysaa. Wiilka shiiqaalka oo maskiinka waxba yaan lasoo qabqabsanin, mana rabno, mana naloo keenaya maxkamadda. Nimanka maxkamadda loo keenaya waa ninka inta ka soo qaada meeshii qaybo ay jidka ku dhimatay, ku dhaawacantay, qoy oo soo raray niman darayskooda iyo waxooda iyo aqoontooda u buuxdo. Hooyaa dhashay ku tiir iyo tacabeeshay, wada jaamiciyiin bay ahaayeen. Hooya yaanya miroolay saaka ugu gobanaysay gurigoodana caawa gablan iyo guri madoobay ka joogtaa. Waan la dhakafaarayay, waana laba xanuunsanayay. Hooyada caawa ooyeysa, raggaad saaka layseen, baabuur baad ku soo tacdeen, kulligiin shabaab baad tihiin. Kan loo dhiibay taliyaha ciidankaa ah, midka lugaynayaa ah, midka wasiirka ahbaa ah. Waxaasoo dhan markii la isku soo duurtana, laba nin baa meeshaan ugu waaweyn. Laba nin waa Mahad Fircoon iyo odaga dhurwaaga dhiiriga baxay ah, dhurwaa dhiiri ka baxay odaga ah weeye. Ayadayna aabba iyo hooya leedahay oo wallaahiya tan laysaga harimayo. Ama wiil maskiina korontar xaniyaha uga qabta, ama saar doontaan u qajajuubeeya. Xaaraan inaysana daaweynayn, xaaraan. Afarta baarlamaanka ku jirtaad sheegteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay godobta ciddayda iyo xabaalo wadareedka ciddayna. Haddaad ka aamustaan oo saaka kii ugu dambeeya hortiina lagu maxkamadaynayay, wallaahi oo bilaahi baydnan dowlad noogu jirin, dowladna noo ahayna. Adinkana sadiina tallaaba idinka qaadayna oo ballan ah. Arninkee dowlad ku tilmaamo magaca direed saad u tihiin? Xaaraan yahay, xaaraanta dhasho isku wada timid, duuflaalayaasha wada u. Arninkee ku tilmaami kara horyaada? Saakaa mid bugaag Cabdalla Shideeye laga soo buuxiyey inta saa loo hordhigay baa cali intaasoo malyan u cunay. Shaatigiisana uma ekanin intaasoo malyan cunay. Ayadoo qabuurahayga iyo dhiiggayga yaalay baa kuwana maxkamadda lagu maxkamadaynaya. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase adduun biyo guray noqon maye. Yaa waa wada fadhinaa. Shaati dowladaadoo been oo wada shabaab adikoo ah, annaga nagu dili maysiine. Subaxa saakayay noo taallaa. Shabaab waagaan idin iri, shabaab baatiin, shabaab baatiinna hadeer ma ahayn. Cidayada wax badan baan iri, ma soo noqday saakay? Dhurwaa dhiiri ka baxay ma soo noqday saakay? Odaga filla ku kaadi fadhiya ma soo noqday? Kuwii nagu doortayow, wiilasaasna maalinta yoomalqiyaamo aabba iyo hooyay idin leedahay iyo godka aad saaka nagu rideen. Kuwa direedow, hooyadiin iyo cunnada aad cuntaan iyo waxa aad xaaraanta ah oo aad liqdaan sun iyo dhunkaal ka qaaday saakay aabba iyo hooya idin leedahay. Kuwana dhiiggiinnii baa saa u waran oo isbitaalada u yaalla, isbitaalada saa u waran. Markaasaa niman xunxunoo Al-Shabaaba inta saa loogu hereeriyaa la yidhi, Nisa xaggay joogtaa? Nisa Fahad Yaasiin kama dambay, Fahad bay raacday. Shash, wax allaala iyo nin intii damiir lahayd Fahad Yaasiin bay raacda, waa ka tagta wadanka. Yaa soo haray? Afartii mooryaanta ahayd ee shabaabka ahayd baa soo hartay. Saakaa indhihinoo shanta ah waxaad arkayseen, adikoo arkayseen ood u jeedin wiilashiina in lasoo daldalayaad ka reebi weydeen. Adikoo u jeedin wiilashiina in jidka inta loo gala la baabi'iyey oo dhaawacoodii dhiigooda uu dhulka yaalla aad u jeedin baad ka reebi weydeen. Adikoo u jeedin dhibka la idinku hayaad aamusteen ood noo aamusteen. Saakase meel lagu aamusayo gurigay habba ah inuusan jirin. Saaka aamusi mayno. Caawa, xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreey, qof kasta oo dir ah ee daafaha dunida ku nool madaxaasu dhaaf dhakafaar ku haystay. Ilaa dowladda Etoobiya kuwii joogay baa dhakafaarsanaa oo naxsanaa. Ciyaal inta la soo raray shalay tareerinkoodii iyo waxoodii qaba, wada saraakiil ah oo wada qurux badanoo wal ee dhakaytar oo wada jaamiciyiin ah oo hooyooyinkood kusoo tiriya tacbeelon inta baabuur kusoo gurtay. Kuwiisina dowladaha inta fariisiyaan bay qalin u dhiibeen: gabartaydi waay waa shaqeyha, igaarkaygi waay waa shaqeyha, kan waay. Yaa idinka corruption iyo tuuganimo badan. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku timidoo wada duuflaalayaasha ahoo wada kala jeedo isku jeeda. War annaga nooma dowladaynaysaan, wallaahi baydnan ii dowladaynayn. Calanka Soomaaliyeed caawa halkaasaan dhigay, inta laalaabay oo barfuun ku buufiyay baan caawa halkaa dhigay, because kuma lihi qiimayn, kuma lihi. Kaygii baa maxkamad la saaraya, kaygii baa la xiraya, kaygii baa xabaal wadareed loo suubinaya oo la dilaya. War dadku idinkama caqli liitaan, laakiin tan waa faalalaysaa, waa soconaysaa oo wallaahiya. Haddaydnaan caalamkoo dhan inta soo farageliyaan ku idhi aan loo suubin baan ku idhi cadaalad baaritaan ah aan loo suubin, haddaysan Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo karateegiisa xunka, haddaysan aabba iyo hooya dhiin baan ku idhi, biyaha aabbahay anaa barax ka ah.
Yaa dilay? Odaga ugu sarreeya filada fadhiya iyo waxaa dilay Mahad iyo laba Mahad, Mahad Karate iyo Mahad Fircoon baa dilay. Shaati dowladeed baana wiilashayda lagu dilay. Sidii lo'dii inta lasoo raray, ina tareen lagu soo raray baa layidhi soo baxa, soo baxa. Tareerba tareerinka loo suubinaya maxay? Ma Shabaab baa laga dhigaya? Wiilashu intay Shabaab diideen miyaa la baabi'iyey? Maxay tahay tareerinka loo suubinaya? Dowlad idinka caqli badan oo idinka dadnimo badan oo shalay meesha fadhiday oo adinka idinka horeysay baa wax walba u dhammaystirtay. Markaasaad ina tare inta kusoo rarteen lo'ba lagu raray, maa kuwiina Dhuusamareeb iyo jooga inta keentaan xeryaha kusoo xaraysaan oo baabi'isaan? Maxaa kuwayga, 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 kuwayga maxaa ka uray? Maxaa loo laaya dadkaygii? Maxay ku dhinteen wiilashaydu? Maxay ku dhaawacmeen wiilashaydu? Maxay ku baabi'een wiilashaydu? Maxay ku dhinteen wiilashaydu? Looma ooyaan ma iihi. Haddaba haddaad moodayseen shalay wax badan in laysaga taga, saaka looma ooyaan lama noqonaya. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, heeg baa laysla tegayaa. Inaan madhoodho madhoodho intaan been la iisoo madhoodho madhoodheeyo aan wiilashayda dhiigooda aan oga tegin, hal nin ah oo diya ka qaadan karaan ma jiro. Hal nin ah oo diya ka qaadan karaan ma jirto. Waa isla dhaadhacayna, aqlan iskula dhaadhacayna. Dowladnimada waxaan ku falaya aan saakay aan ku waayay qiimayntayda iyo dadnimadayda aan ku waayay. Maxaan ku falaya dowladnimo? Hu maxay ii tartaa aniga dowladnimo? Maxaan ku falaya aniga dowladnimo? Saakan wiilashaydii dhiigoodii iyo dhaawacoodii aan kala saari waayay, maxaan ku falaya aniga dowladnimo? Maxay igala maqan tahay dowladnimo? Adeer, xaniyihiinaad banaanka dhiganaysaa. Wiilka shiiqaalkaana wallaahi baysan diru rabin oo bilaahi baysan diru rabin. Diru adikay idin rabtaa banaanka inaad usoo baxdaan. Shalaan dhaga badankaaga tegey maalintuu dad dilayana sixirkaa noo qabta magaca direed saan u nahay, sixirkaa noo qabta. Laakiin anigu sixir ima qabanayo. Haddii kuwa filla ku kaadi iyo xarunta shaydaanka fadhiya hadday sixirka u qabto, anigu ima qabto. Tusbaxaasaan ka sitaa, xasbi Allah wa nimca alwakiil baan wataa. Ima qabta anigu sixirka. Hadday dadku idiin falan yihiin, anigu idinma falnin, cidayduna ma falna. Laakiin meeshaan xisaab baa taalla. Dhiiggii dhaga badan baa la baarayaa, kii nimanka aad ku layseen baa la baarayaa, kuwaad saaka wiilashayada dhiiggooda fadhiyaa la baarayaa. Laysaga hari mayo. Gabar gabadheed hadday timaado, wallaahi baan laga harin. Meesha maxaan u fadhiyaa? Maxaan u taaganahay meesha? Dadkaygaan u fadhiyaa. Haddaanan codkayga iyo cududayda aanan ku kaalmayn karin, wallaahi oo bilaahi social media waan ka tegi lahaa, waan ka tegi lahaa. Haddii idaacadihiina beenta ah adinka ay qurac idinla yihiin, aniga kayga cidda ay ciddayda ana halkaa u fadhiya. Cay iyo adduun iyo waxba la iiga soo jari waa. Waxaa lagu dirayaa iyo kan baa laguga xaasoo dhan naagta qaadata ma ihi. Diroo dhan baan far ka dhigaya. Xadiis buu ciddayda ugu socdaa warkaan caawa u sheegayo. Cid idinka caqli liidatana loogu noqon maya. Wallaahi baaritaan dheer baa la gelayaa. Waxba wiilka shiiqaalka oo maskiinka iyo maalina jareer buu ah, jareer buu ah, jareer buu ah, waxba ha dhignina. Jareer dad ma disho, shiiqaaluna dad ma disho. Anaa idle, ayagaa naftoodii u baxsan weysa shiiqaalo, guryahoodii iyo wiilashoodii iyo dadkoodii siyaasiyiintaa shiiqaalo ayadaa fakan weyso, guryahooda cagaf cagaf la gelinay. Dhurwaayo xaggee kuu nugul birisoro galanka shiiqaal.